Addis Ababa ayaan tegaynaa. Addis Ababa maalinta shanaad ayuu galay shirka u dhexeeya xubnaha TB aandhaho PP da talada haysta dalkaasi Etoobiya. Waxyaabaha laga tashanaya waa xaaladda gudaha, dagaalada, isku dhacyada dowlad deegaanada sida Oromada iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadaha hawada isu marinayey, oo la sheegay in dhul laisku haysto, inkastoo dowladda deeganka Soomaalida ay weli ku adkeysanayso dhulka ayadu inay leedahay, Oromaduna ay leedahay dhulka waa dhul khilaaf ka jire, haddaad joojin weydaan dagaal baanu qaadaynaa. Sidoo kale Canfarta iyo Soomaalida. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa saacaddan dagaal ma geli karaa oo ma guulaysan karaa? Dagaalkaas saameynta le ku yeelanaya jiritaankeenna ee maamul oo PP da talada haysa. Ayadana waa laysku mari la'yahay oo xaaladdu waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ahaa inuu shirkan sii socdo ilaa 9 beri ku dhowaad inuu sii socdo ayaa suurtagal ah baa laleeyahay, maadaama qodobada laga hadlay kuwa aada u qaraar yihiin oo in aqoon-yahan laga qaybgeliyo, in maaragtay ra'yi ururin la sameeyo, inay aragtida iyo maaragtay ismaqalku uu waqti la dheereeyo ayay u baahan tahay baa laleeyahay. Sababtoo tahay dowladaha Eritrea, Sudan, Jabuuti, aandhaho Jabuuti qudheed way ka aamustay oo Etoobiya inay garab siiso way ka codsatay, laakiin Jabuuti waxay tiri annagu dhulka saddex geesoodka xadkaana ciidamay keeneen oo way xidheen, annagu dagaalkaasi shaqo kuma yeelan karo, Itoobiyana waxba kama caawin karo, oo dhowr jeer bay la kulantay. Laakiin Eritrea, Masar iyo Sudan oo isku dhinaca iyo nimankan dee dagaalyahanada ee mayalka adag ee Tigrayga oo ayaguna kuwaas doonaya inay ka dhex faa'iidaystaan khilaafka Etoobiya kala dhexeeya, inay sii dhex marsadaan raba si ay xukunka uga tuuraan Abiy, xukunkan ay dib ugu soo noqdaan. Intaasoo isku gaashaan buuraysa iyo Abiy miiska u saaran. Marka dhan kastu ka laalaabay Abiy waxaad moodaa inuu qoriga hoos u dhigi doono, xal kale uu raadin doono, ayadoo mucaaradka Itoobiyana ay handadaas daba jooga ay u dirayaan ra-iisul wasaaraha oo ay leeyihiin waxaanu samayn doonaa kacdoonno maalmo loo sameeyo la dhammaanta waa maalin kacdoonka, maalin hebel shaqa lama aadi doono, usbuucaan hala shaqayso, usbuuc hebel waa kii dibadbaxa, si karkaarka loo weydaariyo. Ayadana mucaarad kulamay wadaan. Sidoo kale ugu yaraan 100 ku dhow dhalinyaro Etoobiyaan ayaa xeebaha ku dhimatay dalka Yemen ayagoo ka qaxay dalkooda. Abiy bayna dusha u saareen mucaaradka. Toddoba xisbi ka badan ayaa ka tacsiyeysay ee dadkaasi dhintay Itoobiyaanka, ayagoo tahriibayaal amankan Yaman iyo Sacuudi tahriib u ah, oo ayaguna ay leeyihiin dhalinyarada o dhan baa qaxaysa, qoryahay gadanayaan, intay qoryaha askarta gataan iyo Jabuuti sii marayaan baa lay ama Eritrea sii dhex marayaanoo dee maalin hore waad ogeyd 1500 ka badan askar lagu sheegay inay Jabuuti Eritriyaanka ay isku dhiibeen, inkastoo warbaahinta Etoobiya ka hadlin, lakin dee warbaahinta madax bannaan o dhan xogtaasi way heshay inay ciidamada noocaasa goosteen. Iyadana waa xaaladda siyaasadeeda cakiran uu wajahaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay qayb ka tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo shirkaasi qayb ka ah ayaa culays badan wajahaya oo siyaasadeed, iyadoo Addis Ababa ay buux dhaafiyeen mucaarad iyo waxgaradkii deegaanka oo ka biyo diiday gebi ahaanba habsami socodka dowladnimo amaandhaho nooca maamul ee deegaanka Soomaalida ka jira, iyagoo dacwadi oo dhan xafiiska ra-isul wasaaraha ay yaalaan. Sidoo kale madaxweynuhu culayska markuu dareemay wuxuu soo wacay ninka la dhaho Maxamuud Maxamed Yuusuf Rooble oo ahaa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo madaxweynuhu shalay la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi odayaasha kici oo ha ka hadli. Odayaasha way wada hadleen intooda badan, inkastoo qayb qayb loo soo daynayo muuqaaladii laga duubay. Way dhammaan leeyihin ra-iisul wasaare naga qabo xoogagan deegaanka duminayay bay leeyihin. Marka bal Gooni baan weydiinaya. Gooniow, Mustafa iyo mucaaradkii gacmaha iskula jiraan saacaddan, deegaanka Soomaalida isbeddel ma ka dhici karaa? Say kula muuqataa laakiin qaabka hamaamule hadda ama deegaanka suya xaalkiisa?
Horta sidow waxaa jiray dad fara badan oo doonaya in Mustafa Cagjar xilka laga qaado. Waxaa jira odayaal iyo nabadoono meelo badan oo bariga Africa isaga kala yimid, kuwo ka tegay dowlad deegaanka oo u dacwooda Abiy Axmed, warqadna u qoro yidhaahdeen xaalad dowlad deegaanka soo fargeli, xaaladdu way adag tahay, dadku waa bulshadu way kaceen. Marka waxaan rabnaa inaad laba mid samayso: inaad Cagjar xil ka qaado, nin kale aad keento, ama inaad arrintan soo fargeliso oo laga laabto. Labadaas mid inaad samaysaan rabnaa ay dheheen. Abiy marka warqadu usoo diray, warqadiina waxay noqotaa layidhi in dowlad deegaanka Soomaalida faraha looga qaado, Mustafa Cagjarna inuu mandate haysto, wixii go-aanka asaga ka yimaadana loo daayo ayaa odayaasha loo sheegay. Odayaasha waa isfiiriyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay inay iskaga soo tagaan ay u badan tahay, maadaama Abiy Axmed rajadii badneed ay ka qabeen hadda ay soo yaraanayso. Marka Mustafa Cagjar nin tagayo uma eko, nin meeshiis kasii joogayo oo xisbigiisa PP ka tirsanaanayo, iskana haysan doono xukunka uu egyahay. Dadka eedeynaya aadka u tirada badanna weli way socdaan oo ilaa hadda dad ogolaaday Mustafa Cagjar maamulkiisa ma jiraan. Waxaana saameynta ugu badan ay ku timaaday markii magaalooyinka iyo deegaamada cusub la magacaabay, taasaa muran keenta. Marka Oromadii iyo Canfartii ayagana dood qaba ayaa dhinac kale ka qaylinaya oo dhahaya suuragal ma ahin dhulkan la magacaabay, waa in laga hortagaa oo anagu dagaalaan gelaynaa. Marka ma sahlan xaaladdu meesha ku dambeyn doonto, Shidow.
Gooni, hadduu Mustafa ku reeyay Addis Ababa oo odayaashii dacwadoodii Waan ognahay dacwadda odayaasha waa la qabtay, protocolka iyo qoladan dee maamulka xafiiska ra-isul wasaaraha waraaqada way qabteen, xafiiska ra-isul wasaaraha way gaadhay. Jawaab dowladda kasoo baxday weli mayna arag. Hadduu madaxweynuhu arrintii Addis Ababa uu ku adkaaday, kuwan TV-ga lasoo fadhiisanayay dowlad deegaanka ee lacagaha loo qaybiyey ee gobollada laga kala keenay, aan ogsoonahay kuwo qabalayo fog laga soo qaaday ee koox koox loo soo fadhiisanayay TV-ga, soo culays jira awgood maa maxay u cambaareynayaan kuwan kale?
Maya, markii odayaal kaa dacwoonay la arko oo warbaahinta ay yimaadaan oo hadlaan, waa qasab odayaal ku taageersan inaa heshid, sababtoo ninkan waa siyaasi oo isdifaacaya. Meeshii qayle kasoo yeerta meel kale oo qayladaas ka hortegaysaa la diyaarina, waana waxyaaba ay isticmaalaan dadka siyaasiyiinta inta badan, wayna dhacdaa. Marka taas la yaab ma lahan. Mustafa Cagjar ma aaminsan hadda in xukunkiisa u baqayo ama cabsi weyn ay jirto in xukunka looga tuuro, sababtoo dadka shirka qabanayo ee BB da shirsan ee go-aanada gaarayso oo qorshooyinka iyo mustaqbalka BB ka hadlay uu kamid yahay. Marka haddii Cagjar oo sidaas oon aan loogu baahnayn oo kalsoonidaas aan lagu qabin, loogama yarin halkaas shibaa laga dhihi lahaa, asagoo maqanaan la tashan lahaa, kadibna BB go-aanay soo saari lahayd. Marka ilama ahan in ninkan hadda loo socdo xukunka laga tuuri rabo.
Waad mahadsan tahay. Isla deegaanka waxay shaaciyeen in daayarta dowlad deegaanka loo baahan yahay inay ciidamada ku biiraan. Waraaq baa SRTV lagu baahay la yiri ilaa shahaadada 10aadka ciddii haysata way iskeeni kartaa. Ma moodaa deegaanku inuu hadda waagu ku bariyey markay arkeen culaysyada ciidan ee saaran ee deegaanada deriska?
Walahi horta dowlad deegaanka ciidamada la qorayo kuwii hore xataa hadda meel loo jihayo ma jiraan. Liyu boolisaa joogto, Malaysia joogto, ciidamo boliis oo kalea joogo. Ma jiro meel ay ku jeesayiin maanta inay dowlad deegaanka ku sugan yihiin oo meesha loo diro keliya ay aadaan moogiye. Qorshooyin kale u degsan ama cadow ay ka ilaaliyaan dowlad deegaanka ama Oromada iyo Canfartii ay ka hortagaan ma jirto. Waayahan waqti siyaasadaas oo dhex gashay hadda markay soo weerarayeen Oromada gobolka Liibaan iyo Daawo, marnaba Liyu Bolis kamay hortegin. Marka ciidan in layska qoro oo hadhow Soomaalida ciidankeeda la qoro loo gudbiyo Abiy Axmed ee loosii gudbiyo gobolada Amxaarada iyo Tigreega ama Eritrea laga horgeeyo, wax fiican ma aha. Hadda ka hore dhacday 2000 waagi la dagaalamay, ciidamo Soomaaliyeeda la geeyey oo laga aruuriyay dowlad deegaanka. Ilaa haddana waxa waye waa ku dhamaadeen, inta yarto kasoo badbaadana waa dad wada dhaawac ah oo meelaha iska daadsan. Marka ma aaminsani in ciidamo inta la aruuriyo Abiy Axmed faraq loogu shubo la yidhaahdo meelaha kale ka dagaalgeli oo dhibaatadii dowlad deegaanka intay ka difaaci lahaayeen in meel kale loo jiheeyo waa dhibaato. Marka ciidamada la aruurinayo aniga waa kasoo horjeedaa, ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan waa kasoo horjeedaa, isku fikir ayaana.
Waad mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Ciidamo badan ayaa kasoo baxay Dhobley iyo deegaano kaleete, waxay ku wajahayn Beled Xaawo. Kuwa hore halkaasi sii joogay. Jubbaland waa dambeys waxaa la ciidamay daabulaysaa. Ciidanka Jubbaland dhankee loo wadaa? Dagaal lama galaan? Xaaladdu xagee wax iska qaban laayeen?
Walaa horta Shidow, dagaalku iska gal maaha. Mar hadduu dagaal jiro, dagaal waa kii lasoo arkay oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalameen oo Beled Xaawo lagu kala adkaaday. Haddana ciidamadii 10 kilomitr meel u jirtay fadhiyaan kuwa Jubbaland, kuwa dowladdana de magaaladii ayay joogaan.
Kuwa dowladdu ayagu ma weerarayaan miya kuwa meesha jooga?
Waxaan u weerari karin nimankan. BB meesha la yidhaahdo xadka Kenya ayay ku taallaa. Hadday halkaas weeraraan oo dii Xabadda Kenya gudaheeda gaaraysaa.
Xabaddu Kenya gudaheeda gaari.
Marka Kenya hadhow dacwaday keeni kartaa. Marka nimankan weerar ma ahayn, dhulka waxay iska joogaan Beled Xaawo. Haddii lasoo weeraray ka falcelin karaan oo keliya, laakiin intay baxaan dhanka BB 1 iyo Beledul Amiin iyo dhanka intay weeraraan, xabadda gudahaasay gaaraya. Sababtoo hadda dagaalkii ka socday Beled Xaawo, Mandheero wiiftada laga gambanayo oo way u muuqataa dadka yaqaano aada u yaqaano way isku dhow yihiin. Marka dhibaato badan halkaas ka jirto. Jubbaland waxay leedahay ciidamaan ku guraynaa, waa inaan dagaalanaa, waa inaan gobolka Gedo soo ceshanaa, gacantaan ku dhigna Garbaharey, Beled Xaawo ilaa iyo Baar Dheer waa inaan soo ceshanaa saas. Marka nimankan waxay leeyihin waa inaan difaacnaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalka in layska galo oo layska weerartamo waxaa ka horeyso qorshe iyo istaraatiijiyad inuu ku degsan yahay qofkan oo u degsan yahay la rabaa, ama maamulka markaas dagaalamayo in wax oo ka imaan karo inuu markaa ay fikiro. Hadda beesha Mareexaan oo kale markaa fiirisid, waxay istusisay haddii lacala Jubbaland ay soo duusho inay tahay qabiil la yidhaahdo Ogaado inuu kusoo duulay dhulkooda qabsanaya. Marka ciidamadii, dhalinyaradii, booliiskii, wixii militariga dhanba waa la isku daray. Waxaa la yidhi difaacda dhulkiina oo qorshe kalaa laga dhigay oo waxaa laga dhigay in Arrin qabiila loo bedelo, Ogaadan iyo Mareexaan ay isdagaalayaan, Ogaadan ay u socda dhulka Mareexaanka inay qabsadaan.
Arrin qabiil.
Marka xaaladda weji kalaa loo yeeraya. Marka waxaa la mideeyey kuwii dowladda ka socday iyo kuwii maleeshiyaadka ee deegaanka ayaa la mideeyey. Waxaa la yidhi waa inaad difaacida gashaan. Marka waxaa la arkaya Beled Xaawo Cabdirashiid Janan oo khudbeynayo o dhahayo cadowga nagu soo duulay waan u diyaar garownay, waana iska celinaynaa. Marka say noqoto waa arki doonaa, laakiin dagaalo halkaas lama huraan ay noqonaysaa. Dee hadda kadibna dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay dagaalkooda iska socdo oo maalayacni loo sii wado aniga Maalima meel cusub laga furo, wax natiijo maanta laga heli karo ama laga faa'iidayo ma jirto.
Maalima meel ka furmo.
Axmedowna guul kuma gaarayo, dowladda federaalka Soomaaliyana guul kuma gaarayso. Marka aqligan aqli ka duwan hala keena anigu dhihi lahaa oo ha laga hortago. Weli Soomaalida dhimanaya maanta, Etoobiya dhulka inoo baxsanaysa iyo badaheeni, shidaalkeena dowlad deegaanka lagu qodanaya ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, meelo kale waxaa la yidhaha laga duqduqaysanaya Soomaalida. Marka Soomaalida maskaxdooda ayagaa isku jeedo, ayagaa isku awood leh.
Ma jirto Soomaali maanta dhehayso war annagaa walaala ah, bal annagu waa isku harnay, cadowgaa iska celina, ma jirto. Marka wiilashaas Soomaaliyada walaalaha yaa laisku dhamana dhihi lahaa. Wixii Raas Kamboni ka dhacay iyo meelo kale ka dhacay iyo waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo wixii ka dhacay gobolka Gedo ayaan xusuusanaa. Tii oo kaleetana hadda inay sii dhacdo maanta wiilal Soomaaliya isdagaalaan oo dadkii qaranka difaaci lahaa maanta xabad la isugu dhiibe ay isku jihaadaan, ile waa isku jihaadaynaa oo waa cibaadaysanayna ay yidhahdaan, waxaa aniga qaba ma ahayn, waana fikri qaldan. Axmedoobe iyo Xasan Sheekhna dantooda qaaska ayay ka shaqeynayaan, danta ummadda Soomaaliyada gobolka Gedo degan kama shaqeynayaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka SC iyo maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo Puntland?
Wallaahi SC hadda doorashay gelaysaa oo xaaladeeda isbeddel ay noqotay, laakiin labada maamul ayaa waxay leeyihiin suuragal ma ahayn, bariga Sool waa in gacanta lagu dhigaa, wax waqooyi bari la yidhahdo ma jiraan, dagaal ayaan u diyaarsannahay, xaaladina waa inaan soo afjarnaa. Marka waxaa jirtay Boqor Buur Madowni la yidhaahdo oo dhanka ay Somaliland ka socday ayaa soo hadlay, wuxuu yidhahda anagu waxaan heshiis la galnay maamulka Puntland oo aan ku heshiinay in dhanka warbaahinta markaas laga weeraro SSC Khaatumo, kadibna Warsangeli wadahadal la galo, hadhowna beesha Dhulbahanta meel cid lasoo istaajiyo, dekado ay weyso, go-doon la geliyo, xagga iyo xagga Puntland iyo ay ku dhiftaan iyo nimanka la yidhahdo Isaaq ay kusoo dhiftaan, meel xun cidlaa lasoo istaajiyo, lasoo afjara ayaga dhanba. Qorshahaasaan gaarnay, laakiin warkaygana gudbinaysana waa ogoho yiri. Weliba wuxuu kusii daray in Cabdiraxmaan Ciro naftikiisa xukunka in laga tuuro ay noqon karto, sababta ku imaan kartana ay tahay in marka hore dagaal la galo oo sida Muuse dadka loo nacsiiyo kale in Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland loo nacsiiyo. Marka xaalado aad u fara badan oo isdiidan ayaa ka jiro dhankaasi gobolada Sanaag iyo Sool, waana meelaha la isku haysto. Inkastoo hadda Boocame oo maalin lawta tegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee Lugatoor uu ka khudbay oo yidhahda halkan waa Puntland, in maanta laga taagay iyo shalayba calanka maamulka waqooyi bari ee cusub ay yidhahdeen halkan waa waqooyi bari, mana imaan karo Lugatoor iyo Puntland cid ka socoto. Marka deegaanada Xingalool iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Dhahar iyo Boocame iyo dhulkaasoo dhanba dhadhaaqyo ciidan aad u weyna ka jiro oo maamulka Puntland iyo nimankan lagu magacaabo SSC Khaatumo ama waqooyi bari ayaa hadda isku haya. Xaaladuna marka dambe si way soo taraysaa. Somaliland Ceerigaaba waxay keentay ciidamo aad u tiro badan oo waxay leedahay ilaa ilaa waa inaan galnaa oo dagaalka aan kusoo afjarnaa, wax bariga Sool la yihahdo ama waqooyi bari yidhahdana ma shaqayn doonaan. Marka xaalka dhankaasi weli waa qasan tahay, meeshay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa hadduu leedahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargarayo, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.